Magaalada Khartuum waxay hadda u muuqanaysaa in lagu kala baxay. Maleeshiyaadkii ay taageerayeen Imaaraadka Carabtana waxaa soo gaaray jab xoog leh, waxaana loo diiday xitaa inay ku baxaan waddooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Jenaraal Burhaan ayaa soo kiciya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu ay sameeyeen, kuwa Iiraan uu ka helay iyo sidoo kale Shiinaha oo diyaarado waaweyn oo aan kuwa duuliyaha aan lahayn ah ku garab istaagay. Hadda waxay u muuqataa sheekadii Dacmul Sariic in la soo gabagabeeyey oo ay taariikh sii noqonayaan. Haddiise ay ku jabaan halkan, sida muuqatana ay ku jabeenba, waxa ay ka dhigan tahay Imaaraadka Carabta inay weyse mid ka mid a jabhadihii ay ku burburinaysa dalkaasi. Sida hore looga soo adkaaday Libiya ayaa hadda ay u muuqanaysaa in looga adkaaday gudaha waddanka Suudaan. Jenaraal Burhaan hadda waxaa la filayaa inuu ku dhawaaqo guusha uu gaaray, hase yeeshee ee Suudaan taariikh kale oo hor leh oo dagaal ayaa ku qormaysa. Barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa kooxdan oo horey looga saaray gobollo badan oo haddana ku hangoobay magaalada Khartuum. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo ku hadlay luuqad jilicsan. Waxa uu yidhi: "Diyaar uma ahi in aan weeraro gudaha waddanka Eritrea. Damaca badda aan ku raadinayo ee Soomaaliya iyo Eritreyana micnihiisu ma aha inaan dabaabaad la aadi doono. Dagaalka Tigre ciidamadaydu qayb kama noqon doonaan, laakiin waxaan ku wajihi doonaa luuqad adag oo diblomaasiyadeed oo jilicsan," buu yidhi, taas oo dalka iyo dadka Itoobiyaba dani ugu jirto. Haddaba marka la eego hadalka ka soo baxay Abi iyo sidoo kale waxa ka dhacay Suudaan, waxay ka dhigan tahay xulufadii iyo isbahaysiyadii Imaaraadka ee gobolka Geeska Afrika in ay sii jabayaan. Dowladda Imaaraadka Carabtana maxay uga dhigan tahay xaaladahan ka soo kordhaya gobolka? Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, saaxiibayaal. Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa qodobadan. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Si aad macluumaadkan iyo kuwo kale aad u heshaan, marka hore YouTube-ka subscribe saara, dhinaca Facebookana follow soo dhaha. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, Imaaraadka iyo Itoobiya intii aan u iman, aan ku hormaro war deg dega oo ka soo baxay dhinacaasi iyo Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waxa uu ku dhawaaqay ciidamadiisa lugta inay dagaalo deg dega iyo howlgallabo ay ka qaadayaan halka loo yaqaano Baytulaahiya, halkaas oo uu sheegay in ay ku xoog badan yihiin kooxda Xamaas. Waxa uu tilmaamay tallaabada uu qaadayo inay tahay mid muhiimad u leh ciidamadiisa, islamarkaana qorshihiisa magaalada Qasa ay uga dhigan tahay in ay guula ku soo dadejin doonto. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in weli diyaaradihii ay samada Qasa marayaan, gantaalihii ay tuurayaan, ciidamada lugta iyo sidoo kale kuwa baddana ay hadda dagaalku qayb ka noqdeen. Xaaladda ayaa u muuqata in magaaladaasi ay tahay inay aada uga sii darayso. Wixii ku soo kordha dagaalkaas Bariga Dhexe indhaha ayaan ku hayn doonaa, laakiin hadda aan idin keena Geeska Afrika. Magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan 2 sano ka hor dagaalla ayaa ka dhacay. Dagaaladaasi waxa ay sabab u noqdeen malaayiin qof oo reer Suudaan ah inay barakacaan. Dhulkii xadaaradda ayaa isku beddelay meel gubatay. Waxbarashadii, jaamacadihii iyo dhaqdhaqaaqii ganacsiga magaaladaasi ayaa guud ahaan baxarnayd tan iyo intii muddo ah. Maleeshiyaadka uu taageeraya Xamiidati ee gacansaarka la leh dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dagaalo cad maalin barqa ah ku dagaallo waaweyn maalin barqa ah ku qaaday xarumihii ciidamada dowladdu ay deganaayeen. Damaca iyo hanka ku jira waxay ahayd saraakiisha sarsare ee militariga ee Jenaraal Burhaan ugu horeeyo in ay meesha ka saaraan, islamarkaana dalka ay gacanta ku dhigaan. Wixii markaa ka dambeeyana Suudaan ay noqoto dal si dadban ay Imaaraadka u maamulaan. Laakiin militariga oo taasi ka gows adeegay, kooxda RSF ta loo yaqaano waxa ay wajaheen dagaalo aysan filanayn.
In ay la kulmi doonaan. Markii hore kooxda Xamiidati oo aad u fara badnayd, asalkoodana ahayd Janjawiidtii dagaalada adag ka galay gobolka Daarfuur, waxa ay sameeyeen inay guulo gaaraan xilligaas. Laakiin Jenaraal Burhaan iyo saraakiishii ciidamadu waxay la yimideen farsamo iyo fikir ballaaran oo ay doonayaan caalamka inay kula macaamilaan. Dowladaha Turkiga, Shiinaha iyo sidoo kale dalka Iiraan ayaa dowladdaasi garab istaagay. Maalmihii ugu dambeeyey gobollo fara badan oo Jasiira ay ka mid tahay ayaa kooxda laga saaray. Jab iyo naasabeel xoog leh ayay kala kulmeen dagaaladii ugu dambeeyey. Waxaase ugu darnayd markii saaka ooga waaberi ciidamada militariga Suudaan ay jiho walba ka weerareen kooxda RSF ta saldhigyadii ay ku lahaayeen Khartuum. Dagaalada waxaa ka qayb qaatay dabaabaadka ciidamada ee aadka u xooga badan, diyaaradaha dagaalka oo ka imaanayay saddex wadan oo horey dalkaasi u taageeray, diyaaradaha Bayraktar ee dalka Turkiga iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay sameeyeen dowladda Iiraan iyo diyaaradda Shiinaha ay sameeyeen ayaa dagaalada qayb ka noqday. Kooxda ayaa fartii ay qaadeenba waxay u ekayd in la baabaashay. Saldhigyadoodii ayaa la qabsaday, xarumo ay ka mid tahay madaxtooyada oo ay kooxda ku sugnaydna gacanta ayaa lagu dhigay. Militariga ayaa soo bandhigay muuqaallo iyo sawiro iyagoo dabaaldegaya, islamarkaana dhahaya waqtigii kooxda Dacmu Sariic waxa ay noqotay taariikh iyo sooyaal laga sheekeeyo. Xamiidatii oo u muuqday muddo bil ku hore dagaaladan inuu ku jabay, waxaan la ogeyn kooxda taageeradii ay ka heli jirtay Imaaraadka Carabtu inay meesha ka baxday iyo Imaaraadku inay u muuqanayso kooxda inay jabayaan oo aysan haysan taageerada dadka, taasina ay keentay inay meesha ka baxaan. Xamiidatii ayaa muddo isqariyey. Dowladda ay ugu magac dareen Almuwaasiin ayay ku dhiseen xarunta KICC ee dalka Kenya. Kenya iyo Suudaanna waa Genaraal Burhaan waxay u muuqatay inay kala fogaadeen wixii ka dambeeya dhaqdhaqaaqyada halkaasi ay ka wadeen mucaaradka. Hadda Suudaan waxay u muuqanaysaa inay birin barwaaqaa u baxayso, islamarkaana kooxdii fallaagada ahayd laga adkaaday, dagaalkiina uu u muuqanaya hadda inuu dib u soo celin doono guulahan la gaaro weeyaane nabadii iyo baraarihii Suudaan ka taagnayd. Haddaba koox kasta oo taageero ka hesha dal shisheeye oo doonaysa dalkeeda in lagu burburiyo ayaa waxaa ka dhacay Suudaan taariikh u noqonaysaa dad fara badan ee cashiro toosa ku qaadanayaan. Hadda Xamiidati dhammaan saldhigyadii uu gacanta ku haya ayaa laga saaray, wax wejiyana shacabka dalkiisa kuma laha, sida warbaahinta Carabtu ay falanqaynayaan waxna u dhigayaan. Shacabka Suudaan ayaa maanta muujinaya baraha bulshada iyagoo isku hambalyaynaya oo dhahaya eelkii dagaalka ayaa hadda soo idlaaday. Maxay idinla tahay in kooxdan ay u jabeen? Ma Imaaraadka ayaa dhaqanka iskale ciddii uu taageeraba inuu meel cidlaa uga tago, mase tabarta ayaa u run sheegtay oo militariga Suudaan ayaa noqday kuwo wacadkii ay qaadeen ka soo baxay? Wixii soo kordha waan ku laaban doonaa Khartuum hadduu Eebba saamaxo. Markan aan idin keena Etoobiya. Abiy Axmed in muddaaba calankiisa aad ayuu u babanayay, hadallo kulkulul iyo dhawaqyo adag ayaa ka soo bixi jiray. Wax aan bad ahayn inuu helana hadalladiisu ma ahayn inuu ku sheego inay ku qancayaan. Taliyihiisa militariga Birhanu Jula waxa uu ka mid ahaa dadka ereyada ad adag sii daynayay markii khilaafka uu kala dhexeeya Soomaaliya. Hadda gudba maalmahaas oo taariikh cusub ayaa bilaabmaysa. Waxa uu ka hadlay gudaha magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed waxa uu yidhi: "Diyaar uma aha dalkaygu inuu dal kale ku duulo, waa Eritrea," sida uu yidhi. Sidoo kalena "Diyaar uma ahi," ayuu yidhi, "gobolka Tigray inaan dagaal ku qaadno. Taa beddelkeeda luuqad jilicsan oo diblomaasiyadeed iyo mid nabadeed ayaan sidaa ee ha layga qaado," ayuu hadda leeyahay Abi. Maalmihii lasoo dhaafay dagaallo ayaa ka soconaya gobolka Tigre. Weliba dagaaladu waxay u dhexeeyeen jabhado taageero ka helaya dowladda Eritrea iyo sidoo kale maamulkii hore meeshaasi uga dhisnaa oo horeba looga saaray. Dowladda Eritrea waxay ku tilmaantay Abi inuu damacsan yahay inuu Eritrea soo weeraro, isagoo markaa raadinaya bad iyo dekadaha Casab. Hase ahaatee hadda Abi waxauu yidhi: "Haddii ay noqon lahayd Soomaaliya iyo haddii ay noqon lahayd Eritrea, Itoobiya badda ay raadinaysa dabaabaad iyo qoray caaradii kuma doonayso ee saaxiibayaal, nabad ayaan wadnaa ee nabadda nala qaada. Dadka qaar waxay leeyihiin isbedelada ka dhacaya gobolkan ayaa sabab u ah dhawaqa Abi, waxaana ay muujinaysaa halka Imaaraadku uu ku sii socdo. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, si aad macluumaad iyo warar kale u heshaan. Maxay idinla tahay labadan dhacdo ee labadan dal ee xulufada la ah Imaaraadka, gaar ahaan Xuutiyiinta oo garab dagaal ahaa iyo Etoobiya oo Imaaraadka xulufo la ahayd, in luuqada noocaan ay ku hadlaan? Waxay idinka soo baxa qaybta hoose ee commentiga. Nabaadiino.